Waa da'yar ka mid ah dufcaddii labaad oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka kooban 50 arday oo dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka, sidoo kalena soo qaatay tarbiyada Islaamka, kuwaas oo ka baxay dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Daaruraxma. Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay ardayda ayaa waxaa ka qayb galay maamul, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa inta badan waxaa la siiyey fursadda ardayda si codkooda macaan ee qiraa'ada macaan lagu xifidsiiyey qoolka Eebe ee u macaansadaan martida munaasabadda lagu casuumay.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Qaar ka mid ah martida ka socotay xarumaha kale ee xifdinta Qur'aanka Kariimka, waalidiinta ayaa bogaadiyey maamulka iyo sidoo kale ardayda iskuulkan.
Salaan kadib, wakhtigoo yar awgeys, waxaan kusoo koobayaa kelmadeyda tahniyad aan u tahniyadeynayo mucalimiinta soo saartay dadkan aadka u quruxda badan ee da-da yar ee xifdiyey kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, iyo maamulka juhdiga badan geliyey, iyo waalidiinta wakhtiga siiyey caruurtooda in ay heerkan gaaraan.
Waxaan jeclahay inaan dib u milicsado madrasadan intan oo maanta sharaf iyo karaamo mudan oo xufaada ay ka soo baxeen maalinkaan ilmaha keenaynay, in ay ka yarayd arday 13 qadarkoodu yahay oo laba qoys ka kooban iyo saddex mid ay ahaayeen ma helo.
Axmed Cali Bashiir, maamulaha Daaruraxma faraciisa labaad, ayaa u mahadceliyey inta badan waalidiinta oo uu sheegay inay ku dadaaleen in ardayda heerkan lasoo gaarsiiyo, door muuqdana ay ka qaateen.
Ugu horeyn waxaan rabaa madrasada nidaamaad hor fara badan bay soo kordhisay bilaha dambe, laga soo bilaabo sanadka 2020, 12 bilood baan markaan ku qiyaasi karnaa. Horumarka aan sameynay ee madrasada waxaa ka mid ah nidaamka farbarka oo aan horumarinay, aan ka dhignay dhowr fasal ilaa iyo koowaad, labaad aan u sameynay alqira'a walkitaaba oo macallimiinta aan u qeybinay. Sidoo kale madrasada waxaan u sameynay ardayda imtixaanaadka farbarka 2 bil iyo bar kastaba inaan imtixaan ka qaadno. Sidoo kale waxaan soo kordhinay 3 bilood kadibba xifdiga Qur'aanka madrasada, sidii imtixaanaadka oo caadiga ahayd 3 bil iyo bar waliba inaan mar imtixaan ka qaadno. Arrimahaas baan kusoo kordhinay, maxaa la yidhahdaa, madrasada Daaruraxma 2.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa waxa ay iyaguna halkaas ku soo bandhigeen dareenkooda.
الدليل على ذلك؟
والدليل قول ابن الجزري رحمه الله تعالى: للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي.
ما تعريف الإظهار لغة واصطلاحا؟
الإظهار لغة الإدغام والوضوح، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة.
كم حروف الإظهار وما هي؟
حروف الإظهار ستة.
Mu'asaska madarasada Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Axmed ayaa ugu dambeyntii soo gunaaniday munaasabadda, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda fog ee faracyada kala duwan ee iskuulka Daaruraxma uu ka kooban yahay. Daaruraxma faraciisa koowaad ayaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2012, halka faraca labaad oo maanta ay ka qalinjebinayeen ardayda la aasaasay sanadkii 2014-kii. Sidoo kale faraca saddexaad ee uu leeyahay dugsiga ayaa isna la aasaasay 2018-kii, waxaana ka aflaxday arday badan, kuwaas oo lagu xifidsiiyey Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena lagu baray tarbiyada suuban ee Islaamka.
Intaa kadib, madrasada Daaruraxma faracyadeedu saddex qeyb weeyaan: kan koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad. Kan koowaad Wuxuu soo bilowday oo la asaasay taariikhda miilaadiga markay ahayd 2012-kii bishii koowaad ayay soo bilaabatay. Faracii labaad oo ku xigay waxaa la furay 2014-ka bishii koowaad, oon maanta xafladda dafcidii labaad aan u fadhinno. Hadafka kii saddexaad, faracii saddexaad waxaa la furay 18-ka oo ku yaalla Suuq Boocle xaggii ku yaalla. Hadafka qeybaha loo sameeyey oo loo furay awalan waxa weeyaan ugu horeeyo Ilaahay raalligarayntiisu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la raalligareeyo. Waxaa ku xiga in loo adeego kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loo khidmeeyo, ummaddana la gaarsiiyo, la baro. Hadafka waxaa ka mid ah in la soo saaro, saad u jeedeen, arday xufaada oo Qur-aanka Ilaahay xifdiyey, tajwiidka ku akhrinaya.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.